Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi ayaa sheegay in hay-aduhu ay abuuraan baahiyo, balse ay bulshadu kaga bixi karto baahiyahaasi iyagoo wax wada qabsadaa kana faa'iidaysta waxa ay haystaan, kuwaasoo mar kasta waxa ay haystaan ku daboolayaa meeshay ugu habboon tahay. Wasiirku arrintaasi ka hadlayana wuxuu yidhi:
Hal mid waa idinkala dardaarmaya. Kolleyba baryahan waxaynu ka hadalnaa hay-adihii nama soo gaadhin iyo hay-adihii waanu ka qatanna. 30 sannadood baan hay-ada ka shaqaynayay. Waxaan baahi ahayn oo ay taraan oo abuuraan ma jirto. 5 milyan, 6 milyan oo hay-ado ay ku qoraan, matalan degaan ay ku qoraan, waxaa ka qurux badan oo ka waxtar badan oo ka raandhiis badan 100,000, 200,000 oo ay dowladdu geliso meel baahi rasmi ahi ay ka jirto. Maanta intaa halkaa aynu maanta taagannahay, waxaa laga yaabaa haddii hay-adi inoo dhisi lahayd inay odhan lahayd $3 milyan baan ku dhisay. Xaqiiqaduna waxa weeyaan waxaa lagu dhisay de maanta waynu ognahayoo inay waxaan u dhoweyn inay tahay. Waxaynu baahi kaga bixi karnaa innagoo inagu isku tashanna, waxayna yar beekhaamina, waxayna yar meesha ay ugu habboon tahay aynu gelinno.
Sidoo kale wasiirka qorsheynta qaranku wuxuu ganacsatada iyo bulshada u soo jeediyey inay ka qayb qaataan horumarka dalka.
Shacabka, dadweynaha, tujaarta Ilaahay wax siiyey, dowladda iyo ciddii muxsiniinihiba waa inaynu ku talagallaa inaynu horumarkeenna aynu qayb ka ahaano.
Hadalkan ayuu wasiirka qorsheynta qaranku ka sheegay maruu madaxweynuhu xadhigga ka jarayay bangi cusub oo laga hirgeliyey magaalada Oodweyne ee xarunta gobolkaasi Daadmadheedh. Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.